Halkan aan ku sugannahay waa aafaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho. Gurigan halkan ku yaalo waxaa ku jiray baabuur weyn oo xamuul ah oo kuwaasi oo rag xamaalile ah halkan ay ku raraayeen. Derbi weyn oo dhismahaani ku dhex yaalo oo gudaha ah ayaa ku soo dumay xamaalatada, kadibna waxaa goobta ku dhintay hal qofood, halka laba kaleetana iyagoo dhaawac halis ah lagala cararo goobta. Qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa si aad u adkeeyey amniga, iyagoo aad ugu diiday saxaafadda inay gudaha u gudbaan, sidoo kaleetana xogaha rasmiga ah ee gudaha ka jira inay soo gudbiyaan. Gurigani waa guri ka soo horjeeda dekedda magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ku yaala baqaaro waaweyn oo halkaani lagu raseeyo cuntooyinka ama raashinka laga soo bixiyo gudahan dekedda. Ismaan Xasan Makoma, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.